Sidee beel yar oo reer miyi ah oo ka soo cararay duulaankii ba'naa ee Mangooliska ay ku noqdeen quwadda ugu weyn ee dunida Islaamka iyo tan caalamkaba muddo 600 oo sano ah? Tani ma ahan oo keliya sheeko dagaal iyo mid guul, ee waa sheeko ku saabsan dulqaad, aragti dheer iyo nidaam maamul oo ruxay qalbiyada Yurub, Aasiya iyo Afrika. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa taariikhdii boqortooyadii Cusmaaniyiinta laga soo bilaabo teendhooyinkii Zuguud ilaa qasriyadii waaweynaa. Intaana muuqaalka sii gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe sar channelka. Haddii aad hore noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh oona sii share garee. Qarnigii 13aad dunida waxay ku jirtay jahwareer. Boqortooyadii weyneed ee Saljuuqiyiinta ayaa burburtay, dhanka barina waxaa ka imaanayey duufaantii Jingis Khan iyo wiilashiisa oo wax walba burburinayey. Beesha Kaayi oo uu horkacayay Ertugrul Ghazi waxay ahaayeen beel yar oo Turkumaan ah, waxayna degeen meel u dhow xuduudka Byzantiniyiinta. Halkaas ayayna ka bilaabatay dhibicdii ugu horreysay ee badda weyn noqon lahayd. Ertugrul ma uusan ahayn boqor, laakiin waxa uu ahaa halyey abuuray aasaaska cadaaladda iyo difaaca Islaamka. Beesha Kaayi waxay ka koobnayd qiyaastii 400 oo teendho, waxayna caan ku ahaayeen fardaha iyo qaansooyinka. Ertugrulna waxa uu dhisay xiriir saaxiibtinimo oo ku dhisan dagaalyahanada diinta, kuwaas oo loo yaqaanay Qaazi. Markii uu geeriyooday Ertugrul Ghazi 1281dii, wiilkiisii Cusmaankii koowaad ayaa la wareegay hoggaanka. Magaca Cusmaaniyiintana waxa uu ka yimid magaciisa Cusmaan. Halkanna waxaa ka dhashay mid ka mid ah riyooyinka ugu caansan taariikhda. Cusmaan waxa uu ku riyooday laabtiisa oo ka soo baxaya geed weyn, kaasoo hooskiisa uu qariyey saddexda qaaradood. Sheekh Edebaali oo ahaa macallinkii ruuxiga ahaa ee Cusmaan ayaa ugu bishaareeyey in isaga iyo farciisaba ay xukumi doonaan dunida. Cusmaan waxa uu ahaa nin xeelad dheer. Halkii uu kala dagaalami lahaa qabiilada kale ee Turkiga, waxa uu xoogga saaray Byzantiniyiinta, wuxuuna qabsaday qalcado muhiim ah, isagoo dadka deegaanka, Masiixiyiinta iyo Muslimiintaba, ula dhaqmay si siman oo cadaalad ay ku jirto, taasoona keentay in dad badani ay ku soo biiraan. Wiilka Cusmaan ee Orhan Ghazi ayaa qabsaday magaalada Bursa 1326kii, taasoo noqotay caasimaddii ugu horreysay ee Cusmaaniyiinta. Orhan ma uusan ahayn dagaalyahan oo keliya, ee waxa uu ahaa maamule, wuxuuna dhisay madarasooyinkii ugu horreeyey iyo nidaamka lacagta. Laakiin isbeddelka ugu weyn waxa uu dhacay xilligii Muraadkii koowaad. Isaga ayaana ahaa ninkii Cusmaaniyiinta u gudbiyey dhanka Yurub. Muraad waxa uu dhisay ciidankii ugu caansanaa taariikhda, ciidan laga soo ururiyey dhallinyaradii Balkaniska, lana baray Islaamka iyo farsamada dagaalka, waxayna noqdeen lafdhabarta boqortooyada. Dagaalkii Kosofo 1389kii waxa uu ahaa goobtii uu ku shahiiday Muraadkii koowaad, laakiin wuxuu dhulka dhigay isbahaysigii weynaa ee Masiixiyiinta Yurub, isagoona albaabka u furay Islaamka inuu galo bartamaha Yurub. Boqortooyada waxay u muuqatay mid aan la joojin karin ilaa ay iska hor yimaadeen laba libaax oo Islaam ah. Bayiziidkii koowaad oo lagu naaneysi jiray Hilaaca sababtoo ah xawaarihiisa dartiis, waxa uu la kulmay Taymuur Liin dagaalkii Ankara 1402dii. Cusmaaniyiinta waa laga guulaystay, Baayaziidna waa la qabtay, boqortooyadiina waxay gashay 11 sano oo dagaal sokeeye ah. Dunidana waxay u malaynaysay in Cusmaaniyiinta ay dhammaadeen, laakiin nidaamkii adkaa ee ay dhiseen ayaa badbaadiyey. Maxamedkii koowaad ayaana dib u soo ururiyey dowladdii kala daadatay. Hadda waxaan joognaa barta beddeshay taariikhda aadanaha. Sanadku waa 1453dii. Suldaanka dhallinyarada ah ee 21 jirka ah ee Maxamedkii labaad ee loo yaqaanay Maxamed Alfaatix wuxuuna go'aansaday inuu fuliyo ballantii Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee ahayd in magaalada Konstantiin la furan doono. Magaaladan waxaa loo arkayey mid aan marnaba la qabsan karin. Derbiyadeeda waxay ahaayeen 20 mitir oo dhumuc ah, laakiin Maxamed Alfaatix waxa uu keenay madaafiic dunida aysan horay u arag.
Markii uu waayey meel uu mariyana, waxa uu sameeyey waxaan la aamini karin. Waxa uu maraakiibtii dusha ka mariyey dhul buuraley ah habeen qura. May 29-keedii 1453-dii, Konstantiin way dhacday, Maxamedna waxa uu noqday Maxamed Alfaatix. Taasina waxay calaamad u ahayd dhammaadkii xilligii dhexe iyo bilowga xilliga casriga ah. Roomadii bari way burburtay, Islaamkiina waxa uu noqday boqortooyadii ugu awoodda badnayd dunida. Haddii Maxamed Alfaatix uu boqortooyada u furay Yurub, Suldaan Saliimkii koowaad oo loo yaqaanay Saliimka Adag waxa uu wejiga u leexiyey dhanka quluubta dunida Islaamka. Sannadkii 1516-kii iyo 1517-kii, Saliim waxa uu jabiyey boqortooyadii Mamaaligta ee ka talinaysay Masar iyo Suuriya. Tani waxay ahayd isbeddel weyn. Cusmaaniyiinta hadda ma ahan oo keliya dagaalyahano Turki ah ee waxay noqdeen khilaafada Islaamka. Saliimna waxa uu la wareegay furayaasha labada masjid ee barakaysan ee Maka iyo Madiina, isagoona diiday in loogu yeero boqorka Maka, wuxuuna doortay magaca ah Qaadimul Xaramayn, adeegaha labada masjid. Halkaas ayayna boqortooyada ku heshay aqoonsi diimeed oo caalami ah. Hadda waxaan soo gaarnay qarnigii 16aad oo ahaa xilligii dahabiga ahaa ee dowladda Cusmaaniyiinta. Suldaan Sulaymaankii koowaad oo reer galbeedka ay u yaqaaneen kii weynaa, muslimiintana ay u yaqaaneen Qaanuuni, waxa uu boqortooyada gaarsiiyey heerkii ugu sarraysay ee dhuleed. Ciidankiisana waxay hareereeyeen magaalada Vienna ee dalka Australia 1529-kii. Dhanka badda, Khayrudiin Barbarossa waxa uu badda Mediterraneanka ka dhigay har weyn oo Cusmaaniyiintu ay leeyihiin. Laakiin Sulaymaan ma ahayn oo keliya nin dagaal ee waxa uu dib u habeeyey nidaamka sharciga, isagoona isku daray shareecada Islaamka iyo xeerarka maamulka. Magaalada Istanbulna waxay noqotay xarunta sayniska, fanka iyo dhismaha. Injineerka caanka ah ee Mimar Sinan ayaa dhisay masaajidda iyo buundooyinka ugu layaabka badan ilaa iyo maanta. Haddaba sidee bay boqortooyadan ku maamushay in ka badan 30 dal muddo 600 oo sano ah? Sirta waxay ku jirtaa laba shay oo keliya, waana cadaaladda iyo dulqaadka. Cusmaaniyiinta dadka uma kala qaybin qabiil ee waxay u kala qaybiyeen diin. Masiixiyiinta iyo Yuhuudda waxay lahaayeen maxkamado u gaar ah iyo madax bannaani diimeed ilaa inta ay bixinayaan canshuurta. Nidaamkanna wuxuu meesha ka saaray qabyaaladda, wuxuuna abuuray dowlad ku dhisan aqoon iyo karti. Wax walba oo kordha waxay leeyihiin hoos u dhac. Qarnigii 17aad iyo kii 18aad boqortooyada waxay bilowday inay daciifto, sababahana waxay ahaayeen saddex sababood. Sababta koowaad waxay ahayd isbeddelka ganacsiga. Dadka reer Yurub waxay heleen jid cusub ay ku tegi karaan Hindiya, taasoona meesha ka saartay canshuurtii Cusmaaniyiinta ay ka heli jireen jidka xariirta. Ta labaadna waxay ahayd kacdoonka. Ciidankii ahaa difaaca dalka ayaa bilaabay inay faraha la galaan siyaasadda, iyagoona beddeli jiray suldaanka aysan rabin. Ta saddexaadna waxay ahayd kacdoonka warshadaha. Halka Yurub ay dhisaysay warshado iyo hub casri ah, Cusmaaniyiinta waxay ku dheganaayeen nidaamyo duug ah. Sannadkii 1683-dii, markii labaad oo Fiiniya la hareereeyey, Cusmaaniyiinta waa laga guulaystay. Tanina waxay ahayd bilowgii dhammaadka ee ka bixitaanka Yurub. Qarnigii 19aad, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska waxay isku dayeen inay qabsadaan dhulkii boqortooyada. Suldaankii ugu dambeeyey ee awoodda lahaa, Suldaan Cabdilxamiidkii labaad, wuxuu isku dayey inuu badbaadiyo dalka, wuxuuna dhisay tareenka Hijas oo isku xidha Istanbul iyo Madiina si uu u mideeyo dunida Islaamka. Wuxuuna sidoo kale ku adkaystay cadaadiskii dhaqdhaqaaqa Zionismka ee doonayay dhulka Falastiin, laakiin xaaladdu waxay ahayd mid faraha ka baxday. Kacdoonkii Turkiga cusub ayaa awoodda ka qaaday 1909-kii. Sannadkii 1914-kii, boqortooyada waxay gashay qamaarkii ugu weynaa, waxayna ku biirtay Jarmalka dagaalkii koowaad ee adduunka. Inkastoo guulo badan ay ka gaareen meelo ay ka mid tahay Gallipoli, haddana dagaalka waa lagaga guulaystay. 1918-kii, heshiiskii Sèvres Ayaa dhulka loogu kala qaybiyey reer galbeedka, Istanbulna waa la qabsaday. Laakiin halyey dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Mustafa Kamaal Ataturki ayaa horkacayay dagaalkii madax bannaanida. Sannadkii 1922kiina suldaannimadii waa la tirtiray. Maaj 3deedii 1924kiina waxaa si rasmiya loo soo afjaray khaliifnimadii Cusmaaniyiinta. 600 oo sano oo taariikh ah ayaana halkaas ku dhammaatay. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta ma ahayn oo keliya xukun militari ee waxay ahayd ilbaxnimo badbaadisay aqoonta, dhistayna cadaalad dhex martay dad kala duwan oo muddo 6 qarni ah u adeegtay caalamka Islaamka. Inkastoo ay dhacday, saameynteeda waxay weli ka muuqataa 30 dal oo ka dhashay dhulkeedii, laga soo bilaabo raashinka, dhismaha ilaa siyaasadda. Sheekada Cusmaaniyiinta waxayna baraysaa in beel yar oo leh iimaan iyo aragti ay beddeli karto dunida oo dhan. Waa dhaxalkii ugu weynaa ee laga tegay qarniyadii ugu dambeeyey. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay taariikhdan quruxda badan, fikirkaaga ku aadan noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, nagu soo biir oo subscribe sar channelka. Haddii aad hore noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh oona sii share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale ah oo taariikhahan jecel.